Xagga Qasa aynu eegno. Dagaalku wuxuu dhaafay 270 maal, raalli ahaada, waa 670 maalmood, 2 sano ayuu ku dhow yahay. Netanyahu wuxuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inuu soo furto maxaabiista Marinka Qasa lagaga haysto. Waxaa kaloo isku dayey inuu burburiyo awoodda ururka Xamaas, Marinka Gaza inuu qabsado, laakiin waxaasi oo dhan waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Iminka mar kale ayuu istijaabinayaa. Waxaa la xaqiijiyey inuu fashilmay howlgalkii militari ee la magac baxay Gaadiidka Gideon, kaas oo la sheegaya inuu bilowday bishii May ee aynu ka soo gudubnay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan golaha wasiirada Israa'iil oo xalay ilaa iyo saakay shirka ay u fadhiyeen oo socday 10 saacadood ugu dambayntii lagu go'aamiyey in la bilaabo howlgal militari oo lagu qabsanayo Marinka Gaza. Waa hindisaha Netanyahu uu wato. Laakiin kulankaasi dood adag ayaa ka dhacday, indhaha ayaa faraha la iska geliyey. Haddaba sidee wax u dhaceen? Aynu eegno wararkaasi warbaahinta Israa'iil waxa ay ka qortay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dhaweyta waxay shaaca ka qaadeen in golaha wasiiradu ay ansixiyeen soo jeedin lagu doonayo in lagu qabsado magaalada Gaza, taas oo qayb ka ah qorshe ballaaran oo lagu doonayo in guud ahaan jiidda Gaza oo dhan gacanta lagu dhigo. Xafiiska Netanyahu ayaa intaasi ku daray bayaanka ka soo baxay in ciidamadu isu diyaarinayaan inay gacanta ku dhigaan magaalada Gaza, iyadoo markaasna la sheegay in la bixinayo wax loogu yeeray gargaar bini'aadantinimo oo la siinayo shacabka ka baxsan goobaha dagaalka. Wargeyska Yedicoot Axranood ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu ka soo xigtay Netanyahu oo sheegaya in howlgallada hadda socda ee Gaza ay fashilmeen, isla markaasna aysan keenayn soo celinta dadka la afduubtay, isagoo adkeeyey in Israa'iil ay rabto inay guul ka gaarto Xamaas. Laakiin wargeysku wuxuu leeyahay taasi horay uma dhicin. Geesta kale, wargeyska Israa'iil Hayom ayaa sheegay in golaha wasiiradu ay 10 saacadood oo wadahadal ah kadib ansixiyeen soo jeedinta Netanyahu ee ah qabsashada Marinka Gaza, halka hay-adda warbaahinta Israa'iil ay xaqiijisay in ogolaanshaha qabsashada Gaza uu si aad uga digay taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir. Wargeyska The Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil ayaa isna ka soo xigtay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in ciidamadu ay beegsan doonaan saldhigyada xoogaga iska caabinta ee Marinka Gaza, gaar ahaan bartamaha magaalada, iyadoo howlgalkana la sheegay in lagu bilaabi doono xeryaha qaxootiga ee bartamaha jidda Gaza. Sidoo kale, shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay soo xigatay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in ciidamadu ay goodomin doonaan dagaalyahanada Xamaas ee ku haray magaalada Gaza, sida hadalka loo dhigay, isla markaasna ay fulin doonaan howlgal dhanka dhulka ah oo ku koobnaan doona magaalada oo keliya wejiga koowaad. Sarkaalkan ayaa ku andacooday in ujeeddada howlgalku ay tahay in dhammaan shacabka laga daadgureeyo magaalada Gaza oo loo raro xeryaha bartamaha iyo deegaanada kumeel gaarka ah ee aaggaasi ku yaal. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa isna wuxuu ka soo xigtay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in go'aanka golaha kooban ee wasiirada uu ka dhigan yahay in hadda aysan jirin niyad lagu qabsado xeryaha bartamaha, halka xildhibaan Amit Halevi oo ka tirsan xisbiga Likud ee uu hogaamiye Netanyahu uu sheegay, isagoo la hadlayay raadiyaha Israa'iil, in qorshaha ay ansixiyeen xukuumaddu ay tahay in lagu xakameeyo Marinka Gaza oo idil. Warbixin kale oo uu qoray wargeyska iyo Yedicoot Axranood ee ka soo baxa Israa'iil waxa uu sheegay in taliyaha guud Eyal Zamir uu ahaa qofkii ugu adkaa ee ka soo horjeestay qorshaha qabsashada Gaza, isla markaasna waxaa la sheegayaa inay dhaceen doodo kulul iyo muran dhex maray taliyaha iyo wasiirada intii lagu jiray kulanka golaha siyaasadda iyo amniga. Zamiir ayaa kulanka ka sheegay inaysan jirin xal bini'aadantinimo oo lagu barakicin karo 1 milyan oo qof, isla markaasna wax walba ay noqon doonaan hawl adag. Wargeyska Israa'iil Hayom warbixin kale oo qoray waxa uu ku sheegay in Eyal Zamir uu aaminsan yahay inay adkaan doonto in ciidamada Israa'iil muddo dheer sii haystaan Gaza, isagoo tilmaamay in cutubyada kaydka ah ay la daala dhacayaan daal xooggan, taas oo saamayn ku yeelan karta dagaalka sida muuqata. Wargeyska iyo Yedicoot Axranood mar kale waxa uu sheegayaa in Zamir uu diiday qorshaha la sheegayo in dagaalku uu yahay mid fudud. Wuxuu yidhi wuxuu qaadan karaa ilaa 2 sano, waxaana khatar geli kara nolosha maxaabiista iyo tan askarta. War kale ayaa waxa uu sheegayaa in wasiirka maaliyadda ee mayalka adag Bezalel Smotrich uu diiday Qorshaha maadaama uusan ku jirin qodob ka hortegaya joojinta dagaalka, xitaa haddii la gaaro heshiis isweydaarsi maxaabiista ah. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga qaranka Bezalel Smotrich iyo Itamar Ben-Gvir ay ka soo horjeesteen xitaa in loo ogolaado Marinka Gaza gargaar inuu u gudbo. Mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa waxaa soo xigtay telefishinka NBC ee Maraykanka laga leeyahay. Wuxuu sheegay in sawirro laga qaaday dhanka dayax gacmeedka ay muujinayaan Israa'iil in ciidamo fara badan ay soo dhoobayso aagga Gaza, suurtagalna ay tahay duulaanka in la bilaabo si degdeg ah. Shabakaddu waxay sheegtay in sawirradu ay muujinayaan dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ciidan oo la tilmaamay howlgal weyn oo soo fool leh. Bishii May ee sanadkan, ciidanka Israa'iil waxay bilaabeen howlgal cusub oo ay ugu magac dareen gaadiidka Gideon. Laakiin wargeyska iyo Yedioth Ahronoth waxa uu sheegayaa in xitaa golihii wasiirada kulankoodii saacadihii lasoo dhaafay inay aaminsanaayeen in howlgalkaasi uusan gaarin yoolkiisii. Intii lagu jiray howlgalkaasi, ciidamada Israa'iil waxaa laga dilay in ka badan 40 askari, iyadoo tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen bilihii Juun iyo Juulaay iska horimaadyada ka socda Marinka Gaza. Dhinaca kale, kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxay wacad ku mareen in Israa'iil qiimo culus ay ugu kicin doonto haddii ay isku daydo in ay si buuxda u qabsato Marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil iminka waxay gacanta ku hayaan magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza qaybo ka mid ah iyo dhanka waqooyiga, iyadoo la sheegayo in dagaalkuna uu yahay mid si kasta u sii adkaanaya. Waa hagaag. Inta aanan idiin soo gudbin waddamada reer galbeedka in badan oo ka mid ah oo arrintan ka hadlay, aynu eegno gudaha Israa'iil sida mucaaradku ay uga hadleen go'aankan ka soo baxay golaha wasiirada ee Israa'iil. Waxaa la sheegayaa in falcelin ay ka imaanayso hogaamiyaasha mucaaradka. Yair Lapid oo hogaamiya ururada mucaaradka mid ka mid ah ayaa waxa uu sheegay in go'aanka golaha wasiirada uu yahay masiibo, isla markaasna uu yahay mid markaasi Xamaas waxa ay doonaysa ka turjumaya. Dhinaca kale, Israa'iil Baytano ninka hogaamiyaha Avigdor Lieberman ayaa isna waxa uu sheegayaa in go'aanka golahu uusan uu caddayn u yahay weeye go'aanada nolosha iyo dhimashada ee la qaadanayo, iyadoo aan la tixgelin buu yidhi amniga iyo yoolalka dagaalka. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in banaanbaxyo ay ka socdaan xilligan kadinka hore ee safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Tel Aviv, iyagoo dalbanaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu joojiyo dagaalka, isla markaasna uu soo celiyo maxaabiista. War kale oo arrimahan la xiriira, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay soo xigatay aabbaha mid ka mid ah maxaabiista Israa'iil ee gacanta ugu jira Xamaas, waxaana uu sheegay in go'aanka lagu qabsanaya Gaza uu ka dhigan yahay in dadka la afduubtay la baabi'iyo oo aan la helin noloshooda, isla markaasna xukuumadda Israa'iil ay quusatay. Sahan uu sameeyey wargeyska Maariv ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu muujinayaa 57% Israa'iiliyiintu inay aaminsan yihiin heshiis lagu soo celinayo maxaabiista in la gaaro, beddelkeedina lasoo afjaro dagaalka. Sidoo kale 30% Israa'iiliyiintu waxay taageerayaan in la qabsado Gaza, xitaa haddii khatar ay ku tahay dadka la afduubtay. Waxaa intaasi dheer 30% ayaa waxay taageerayaan qorshaha taliyaha guud ee lagu go'doominayo qaybo ka mid ah Marinka Gaza, laakiin waxaan ku raacsanayn 32%. Hogaamiyaha xisbiga dimuqraadiga ee Israa'iil Yair Golan ayaa waxa uu sheegay in go'aanka golaha wasiiradu oo ka hor imaanayo mowqifka abaanduulaha ciidanka, isla markaasna uu yahay masiibo sii socon doonta oo saamayn doonta jiilal badan. Waxa intaasi uu ku daray in go'aanka macnihiisa uu yahay in carruurtu ay ku sii jiri doonaan dagaalka, gaar ahaan kuwa la haysto, balaayiin dollar inay ku bixin doonto, isla markaasna taasi ay tahay mid dhaqaalaha Israa'iil saameyn weyn ku yeelanaysa.